Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Somali Cable TV. Anigoo Cabdiqaadir Dulyara ayaana idinla socodsiin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu wadaa galaangalkii ugu dambeeyay uu kusoo xulanayo xubnihiisa golaha wasiirada, isagoo kulamo kala duwan la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini-aadanimada u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Hindiya oo u fadhiya dalka Soomaaliya. Wadahadallada xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka ayaa waxaa iyaguna maanta si rasmi uga bilowdeen deegaanadaasi. Intaasi daawadayaal oo qodobadii wararka ugu doorka roonaa, iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan.